Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka ee SPP, garyaqaan Maxamed Maxamuud Xaashi Timo, ayaa kulan la yeeshay mas-uuliyiinta gobolka Maroodijeex ee urur siyaasadeedka Shacabka ee uu dhowaan xilalkaasi u magacaabay iyo hoggaanka sare ee ururkaasi. Kulankan oo ahaa mid isbarashaa iyo dardargelin howlaha ururka isugu jira ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa ka warbixiyey afhayeenka urur siyaasadeedka Shacabka ee SPP, Khaalid Cabdinaasir Daahir, iyo ku-xigeenka xogayaha guud ee ururkaasi, Nasiir Cabdishakuur Axmed, waxaana ay yidhaahdeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya afka afhayeenka ururka Shacabka ama SPP, maanta halkan waxaanu ku yeelanay kulan isbarasho. Maalin dhaweyd bay ahayd markii guddoomiyaha ururka SPP ama Shacabka, garyaqaan Maxamuud Maxamed Xaashi, uu nagu magacaabay 13 xubnood, taasoo maanta aanu kula kulannay xubnihii kale ee ururka iyo inaanu isbaranno intayadii cusbayd. Waxaan bulshada Somaliland u sheegayaa, maanta dhalinyaro ahaan waddanku dhiig cusub buu u baahan yahay. Dhiigga cusub micnihiisu ma aha in wasiiro shalay tole soo shaqaynaya ururo loo dhiibto. Maanta inta ururee waddankan ka tartamaysa, mid waliba wuxuu wataa wasiiro shalay tole waddankan kasoo shaqeeyey, ama musuq maasuqa lagu haysta ama waddankan dee waxbaha soo taraane, laakiinse dhiigga cusuba la sheegaa waa dhalinyaro. Maanta waxaan aaminsanaya ururka Shacabka ama garyaqaan Timo inuu isagu jaanis noo siiyey haddaanu nahay dhalinyaradii Jamhuuriyadda Somaliland. Xubnaha ad arkaysaan wada dhalinyaro, mid walba isagaa magacaabay.
Nasriin Cabdishakuur Axmed, waxaan ka mid ahay dhalinyarada oo magacaabay guddoomiyaha ururka Shacabku, Maxamed Maxamuud Xaashi Timo. Marka u horeysa guddoomiyaha waxaan uga mahad celinayaa magacaabista uu ii magacaabay oo ah ku-xigeen xogeeye guud. De waxaan ahay qof dhalinyaro ah oo u gartay xilkaas. Dhammaan dadka uu magacaabay ee aada wada arkaysaan waa dad wada dhalinyaro ah. Taasi waxay muujinaysaa ururka Shacabku inuu yahay urur dhalinyaro ku midowday, dhalinyarana ay wax ka tahay. Markaas taageerayaasha ururka Shacabka, inta ururka nagula jirta iyo inta banaanka naga joogtay noo soo socotaba, waxaan fariintaan u dirayaa waxa weeyaan: ururku waa urur ay dhalinyaro leedahay, waa urur shacabka Somaliland oo dhan ay dhammaantii wada leeyihiin. Siiba dhalinyaradu ay u haystaan jaanis weyn in ay soo koraan jaranjaradii siyaasadda, iyadoon lagu cunsuriyeyneyn qabyaalad, iyadoon lagu cunsuriyeyneyn qabiye lagu ka soo jeedo, iyadoon lagu cunsuriyeyneyn dhaqaale la-aan uu bilaa dhaqaale uu yahay awgeed. Sidaasi darteed waxaan ugu baaqaynaa dhalinyarada inay ka faa'iidaystaan fursaddan ah ururkan Shacabku inuu soo saarayo dhalinyaro badan oo han siyaasadeed leh. Fursadaha noocani 10kii sanaba mar bay waddanka soo maraan, mar walba ma imaadaan. Maantay taagan tahay. Maanta shacabka reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa, siiba dhalinyarada hanka siyaasadeed leh, inay kusoo dhawaadaan ururka. Ururka la wada leeyahay waa ururka Shacabka, waa ururka uu guddoomiyaha ka yahay Maxamed Maxamuud Xaashi Timo. Waan idinku soo dhaweyneynaa. Waxaan dareensanahay inaanaydu naga maqnayn, aada noo soo socotaan. Waan idin soo dhaweyneynaa dhammaantiin.
Ugu dambeyn waxaa halkaa
Ugu dambeynna guddoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka, garyaqaan Maxamed Maxamuud Xaashi Timo, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in kulankani uu ahaa mid lagu dardargelinayo howlaha ururka, islamarkaasina uu la qaatay mas-uuliyiinta gobolka Maroodijeex iyo hoggaanka sare ee ururkaasi. Waxaana ugu baaqay dhammaanba bulshada Somaliland iyo dhallinyaradaba in ay ururkan ay soo saaraan oo ay codeeyaan, waxaana uu yidhi.
Waxaan uga mahad celinayaa dhalinyarada ururka Shacabka oo maanta ku kulannay Hotel Imperial. Waxaan leeyahay waad baad mahadsantihiin. Kulankani wuxuu ahaa kulan isxog waraysi ah iyo isbarasho ah dhalinyaradii degmooyinka Hargeysa ama gobolka Maroodijeex ka tirsanayd ee ururka u shaqeynaya baanu magacawnay inay halkaas ku bartaan oo waajibaadkii shaqooyinka la kala qaato. Si fiicanna way noogu qabsoontay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaana leeyahay waxaan aada ugu rajo weynahay inaad howlaha ururka idiin maday aad si fiican uga soo bixi doontaan biidnillahi kariim. Shacabka reer Somalilandna waxaan ka codsanaynaa inayna la doortaan ururka Shacabka Somaliland, insha Allah biidnillahi kariim, oo ah urur mabda'a iyo muhiimaddiisa koowaad tahay mideynta dadka iyo kor u qaadida dhalinyarada inay siyaasadda ka soo qabanaan.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Horyaal TV, Hargeysa.